Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil oo loo garan ogyahay Weedhsame ayaa waxa uu boosti soo qoray boggiisa ama barta uu ku leeyahay Facebook, isagoo oo dhaliilaya 18-ka May heesaha loo sameeyey sanadkan. Boostigan oo uu ku soo qoray waxaynu heesihii ugu tayada xumaa ee aynu beryahan dhageysano ama maqalno. Abwaan Weedhsame waxa uu gaar ula baxay dhowr heesood oo ay ka mid tahay heesta Nacabku Ha Iska Ciyaane iyo heesta kale ee ah Marna Qaranka Ha U Biqina iyo heesta kale ee ah Qacbaa Nacabkii Ka Yeedhay iyo heesta kale ah Ka Seexdaa Ka Mid Maaha. Haddaba waxaan doonayaa inaan midhmidhu dul istaagno, aynu heesahaana yaro wada dhegaysanno, eegnana qaabkii ugu quruxda badnaa ee looga qayb galay. Waxaanan doonayaa inaan idiin sheego sababta Weedhsame maalmaha ku kaliftay in mucaaridadii iyo qarankii uu kala garan waayo, isagoo nin abwaana ah, sababta keentay in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, magacaa iyo muuqaa uu ku yeeshay in uu kala garan waayo dhaliishiisa iyo mucaaridada iyo Muuse Biixi. Haddaba aan wada dhegaysano qaar ka mid ah heesta ugu horeysa ee uu dhaliisha u soo jeediyey waa heesta tidhaahdaa Nacabku Ha Iska Ciyaane. Bal iyada horta dhegeyso. Iska ciyaa way iska ciyaane ee nacabku ha iska ciyaan. Waad aragtaa heestaasi waxaa ku dabaaldegay boqolaal kun oo ku kala nool daafaha adduunka, Yurub, America, meel kaste. Ujeedka ay heestani tahay nacabku ha iska ciyaan ayaa waxay tahay Somaliland waxaynu ognahay in ay jirto nacab aada u fara badan oo maalmahan ku wareegayay oo iska ciyaayey, iyada oo heestaa dhagahadalkaa loo sameeyo layidhi nacabku ha iska ciyaan ee inoo wada heesta waay. Haddaba waxaan doonayaa intaanan heesahan kala dul istaagin barnaamijka aadna share gare, subscribe dhe, baraheena bulshana follow dhe, sida pagekeena Xakiim Fure iyo Dhigaal TV YouTube-ka iyo TikTok iyo baraheena bulsho sida Twitter oo kale. Heesta kale ee iyadna waa heestan kale ee iyadana tidhaahda Marna Qaranka Ha U Biqin. Bal iyadna aan wax kaayara maqashiiyo. Wayna soo mareen warrintu, maalmo adag way ina soo mareene, marna qaranka ha u biqin. Waxaa jira maalmo aada u adag oo Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Waxaa kamida 19 ilaa iyo dee dagaaladii maalmihii maaragtay. Waxaas lasoo maray magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo ee Somaliland oo dhammaantood inta cagta la mariyey baaba ay dunsan oo aanu guri ka taagnayn. Waxaa lasoo maray nolol qaxootiyo oo intay injir gashay gabadhii gaarida ahayd injir iyo indhiqilgalay oo baaba-ay oo ubadku go-ay oo balaaya dhacday oo bayhoofay ayaa lasoo maray. Waxay heestani ku xasuusinaysaa oy midhihii ku xasuusinaysaa inaan qaranka maanta loo baqi karin oo lasoo maray dagaalo sokeeye oo dib loo qaxay oo dadkii isjeclaa ay mar kale kala sheekiyiin inuu dagaal dhacay. Waxaa lasoo maray maalmo aada u qadhaadho, aada u ad adag, laakiinse dhammaan waa laga soo gudbay. Heesahaasi, heestaasi qiimaha ay leedahay waxay tusinaysaa waa hees taariikha oo aad arkayso in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay sidaa ugu dabaaldegayeen. Haddaba heesta kale ee saddexaad waa heesta tidhaahdaa Qacbaa Nacabkii Ka Yeedhay. Bal iyadana midhaheega haddii aanad maqal, bal in yar yara dhegeyso.
Qacbaa nacabkii ka yeedhay.
Qacbaa, qacbaa nacabkii ka yeedhay.
Ka yeedhay.
Ka yeedhay, qacbaa nacabkii ka yeedhay. Bal ereygaa u fiirso. Maanta horta suugaantii dee midhihii iyo waxaan kuri geelii iyo barwaaqadii iyo wixii ma jirtaan oo dhalinyarada dambe aada uma fahmayso. Waa in suugaanta lafteeda loo khafiifiyo. Abwaankii berigaa geedjiraha iyo bahashiina ma joogo. Waa inaa wax la fahmi karo oo ay fahmi karaan jiilkan dambe loo sameeyo. Innagoo aynu ognahay dadyowga qaar waxa ay ku heesayaan, bal haddaba heestaasi qiimaha leh ee Qacbaa Nacabkii Ka Yeedhay markay arkeen waxay islaahayeen Somaliland way burburtay, ciidankeedii baa la bahaleeyey, kan kale waxay arkeen Somaliland laba ictiraafayo ciidankeedii 18 May.
Barwaaqada, dhismaha, howlaha sidaa u socda. Maxaa ku dhacay markaa? Qacmiyeyna ka yeedhi. Ma annagaa nidhi dee waa qacbaa nacabkii ka yeedhay. Waa run, way kala garan waayeen, sidaasay ayay qac uga yeedhay. Heesta kale ee ugu dambaysa iyadna waxaa la yidhaahdaa Ka Seexda Ka Mid Maaha. Waa kan, iyadana ila dhegeyso.
Ninka seexday
Ka mid maaha.
Ka Mashquulay ka mid maaha.
Ka mashquulaana. Eesh qiyaasa, ka seexdaa naga mid maaha, ka mashquulaanana mid maaha. Weedhsame waa dadkii seexday, waana dadkii mashquulay. Midhaha heesahaas iyo qiimaha ay leeyihiin iyo dadka reer Somaliland sida ay ugu riyaaqeen. Haddaba waxaan leeyahay Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, anuu abwaan aada u wanaagsan baan ku ogaayo midho iyo suugaan iyo qiimeyn leh. Anuu suugaantiisa ma dhaliilsani, midho iyo suugaan uu sameeyay, laakiin qarankaaga haddii aad difaacayso ee qarankii dhib baa gaadhay, waad ogtahay nacabka iyo waxa balaayo iyo bahalku soo weeraraysaa, waxa dhibaato iyo mushkilad ku socota. Waa inay kuu kala socnaadaan mucaaridadaada iyo qarankaagu, calankaaga iyo xisbigaagu. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa calan dhammaanba ka dhexeeya xisbiyadoo dhan, dhammaanba ka dhexeeya beelaha Somaliland oo dhan. Waa la wada harsadaa, qiimuu leeyahay. Taa macnaheegu ma aha haddaad mucaarid tahay inaad dhaliilaha Somaliland ururiso, meeshuu ka necib yahay, balaayo, calanka cay, heesaheyga cay. Haddaad waxayso ood midhahayse, adaa abwaankiiye, ma inta laguu yeedhay madaxtooyada lagugu casuumayo oo lagu baryayo oo kan kale oo kharash iyo lacag lagu siinayaa doonaysaa? Ma lacag baa lagu siiyaa, maa lagaa laalushaa qaranka? Maxaad doonaysaa adigu haddaad kuwa dhaliilsan tahay? Maad wax keentid? Miyaad midho no siisid? Miyaad qacbaa ka yeedhay iyo intaan waxaan leeleenahay miyaad qarankaaga u samaysid wax ka fiican? Adeer Sharma Boyo wuxuu ka hadlaaya aanad maqlay horta ugu baad maa la soo daayey MMU-gii maal sheekaynayay dhegeystaano, markaasay dhowr dhowr milyan daawataa. Markaasay ku odhanayaan Sharma Boy baa Somaliland u heesay. Adeer Catooshiray dhegeystaan dadkan aanu sheekaysananaa, maba fahmayaan suugaantan aad leedahay midho orodoo geel iyo barwaaqo iyo balbahal sheeg. Qacbaa nacabkii ka yeedhay bay nala fahmayaan. Qadaadweyntu ma fahmayaan waxaan sheegaynayso. Waa inaan ka seexdaa ka mid maaha, qacbaan weligood baa iska ciyaar. Waa inaan sida marmarka qaar kuula hadlaan loola hadlaa. Haddaba Weersamo inaadeer, haddaad wax u hayso qarankan keen. Haddaad doonayso inuu qarankani horumaro u wanaagsanaado, mucaarid waad noqon kartaa. Maalinna buug yaroo madaxweynaha lagu caayayo inuu adeeru yahay intuu qoray ha ka qeybgelin oo ha kasoo dhex qaylin. Maalina Cabdiraxmaan Ciraa balaayo noqday waad noqon kartaa mucaarid, waad noqon kartaa wadani, waad taageeri kartaa. Shalayba Kulmiyaa taageersanayd, Siilaanyaad u caayeysay ood anu garan maayo inaadeer mucaarid iyo muxaafidkaa tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimadu horta meeshii yaan muran hagelin. Haddaad midha u haysana ood wax u heesaysana, keen adeerow oo u hees, oo 18 Maydaada u hees, oo Somaliland u hees, oo ciidanka dhiirigeli, adiga lagaa rabaa. Laakiin ha afladaageynin heesaha qaranka ee lagu dabaaldegayay dhalinyarada. Madhabu dubaab ha noqon. Madhabu dubaab waxa weeye madhabka daqsiga ee meesha xanuunasu daqsigu raadsada. Kuwa meesha xanuunasa uun raadsada waxaa la yidhaha madhabkay haystaan madhabu dubaab, madhabka daqsigay haystaan. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Nacabka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii soo afgarataa mar walba tooshkaynu inagu saa ugu shidana. Aad baan idin salaamay.